15-ka maalin ee soonka ka dhiman waxaa samayn kartaa isbeddel waali ah oo jirkaaga aa ku samayn kartaa. Ha isdhihin soonkii kala baraa ku dhaafay, waa iscaatee weysay, miisaanaa kaa dhici waayo, ha isdhihin. 15-ka maalin ee ugu muhiimsan soonka waaba dhimantahaba, waana 15-ka maalin ee noloshaada dhan aa bedeli kartid, jirkaaga aa bedeli kartid, caloosha kaa go'i karto, wejiga kaa yaraa karo, garbaha kaa go'i karaan, fatka jirkaaga ka yaraa karo, qanjaha kaa go'ayaan, gaaska aa ka caafimaadi kartid, sokortaada ay degi karto, dhiigkarkaaga uu degi karo. Haddaba ha isdhihin 15-ka hore waa soo dhiiqaysatay, rajo ma lihid, ha isdhihin. Ciidda waxaan kuu ballan qaada haddaa muuqaalkan dhammaysato, waa ku ogaa dulqaad aa muuqaalka ku dhammaysato ma lihid, laakiin haddaa dhammaysato waxaan kuu ballan qaadayaa 15 maalin kadib qofkaa maanta tahay ma noqon doontid. Isbeddel waali ah ayaa samayn doontaa jirkaaga, maskaxdaada, caafimaadkaaga iyo dadnimadaada. Maalinta ciidane farxadaa ku ciidi doontaa, dharka ciidda si qurux badana u gasho doontaa, farxadaada lama qiyaasi karo. Waa ku dareemi karaa xataa xoogaa niijab badan ayaa ku haayo, laakiin hadduuba mar deeqkaa soo horbaxay, alxamdulilah dheh, soo dhawow. Waxaan kulagu wadaagi doonaa muuqaalkan jadwal cunto oo aad 15-kaas maalin isticmaali doonto. Waxaan kaloo muuqaalkan kugu wadaagi doonaa afar qodob oo ay muhiim tahay inaad ka taxdirto 15-ka maalin oo soo socda si aad isbeddel u samayso. Muuqaalkan dhammaadkiisana waxaan kugu wadaagi doonaa sirta sidee ugu fudud ee aad ugu raaxaysan kartaa adigoo sameynayo jadwalkan cuntada. Ma ku raaxaysan kartaa? Qaabka sirta loogu raaxaysan karo, maxaa iga caawinaya inaad ku raaxaystana, muuqaalka qaybta dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddaba waxba yaanan warka kugu dheereynine, qodobka koowaad ee aan raba maanta inaan ku tiiqtiiqsado ama ku is istaago waa cuntada. Haddii aad rabto 15-ka maalin soo socoto inay noloshaada isbedesho, fadlan nambar qodobka koowaad waa inaad cuntadaada ka taxadarto. Fadlan commentiga igu qor jadwalka cuntada dhammaystiran haddaa u baahan tahay, anaa kugula wadaagi doono. Haddaba cuntadu sidee uga taxadaraya? Ogow, 15-ka maalin hore waxaad cunaysa bariis, waxaad cunaysa basto. Dadka oo ani ila socday ee dietka ku jira waxay cunayeen shurba, mushaari, misir, waxay cunayeen baradho, batati, qamadi ayay cunayeen. 15-ka maalin waxaas wax ka duwan ayaan sameynaynaa. Waxaan qaadan doonaa diet loo yaqaano ketone diet ama keto diet wax loo yaqaano. Maxaa laga wadaa keto diet? Keto diet waxaa la lahaa waxaan ka tegi doonaa carbohydrate. Carbohydrate waxaa laga wadaa waxaan ka tegi doonaa wax allaala wixii sokor naga soo galayso. Bariiska waa ka tegi doonaa, bur ma isticmaali doono, baradha ma isticmaali doono, bataati macaan ma isticmaali doono, qamadi ma isticmaali doono, salbuko ma isticmaali doono, digir ma isticmaali doono. Haddaba waxaa laga yaabaa inay niyadaada kusoo dhacdo, "Wardeeqo, maxaa sameynaynaa? Maxaa isticmaalaynaa?" No, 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 isdeji. Military diet allah afaarahan waxaa la isbedel deg deg ah, qof kasta ma samayn karo, laakiin sirta aan gadaal kaala wadaagi doona ayaa u sahlaysa qof kasta inuu sameeyo uu ku raaxaysto. Haddaba waxaa laga yaabaa niyadaada inuu ku dhacdo, "Deeqo, maxaa sameynaynaa?" Sideeda waxaan cuni doonaa protein iyo fat bas iyo fiber. Protein, fat iyo fiber aan cunaynaa, carbohydrate meesha waa ka saareynaa. Tusaale kale, maxaa ku afureynaa? Horta intaan afurka u gelin oo jadwalka cuntada bilaabin, waxaan kuu sheegaa jirkaaga siduu u shaqeeyo. Sideeda markii aad maantay aad soon gasho, jirkaaga 14 saacadood la soomaa. 14-kaas saacadood, 6 saacadood oo kamida jirkaaga wuxuu haystaa cuntadii ugu dambeysay aa cunta ayuu energy ka dhiganaya. 6 saac markii la dhaafo, jirkaaga wuxuu bilaabayaa in ay gaajo ku qabato oo calooshaada ay eber noqoto, glycogenka beerka ku jirana oo eber noqdo. Jirkaaga waxaa imaanaya marka in uu yiraahdo, "War aniga energy ayaa u baahanahay, cuntaa u baahanahay." Cuntada haddaba jirkaaga uu u baahan yahay, adigaan ku weydiinaya, commentiga ugula soo qor, xaguu ka heli karaa? Kaydka. Yacni kaydka xaggee waaye? Calooshaada, keliyahaaga, baruurta jirkaaga ku jirto, gaas haddaa qabtid, sokor haddaa qabtid, dhiigkar haddaa qabtid, cholesterol haddaa qabtid, inflammation haddaa qabtid, caabuq hadduu jirkaaga ku jiro, thyroid hadduu jirkaaga ku jiro, damadaadasha haddaa qabtid, caabuqan jirkaaga ku jiro oo dhan waa wasaq kayd ah oo jirkaaga ku jiro. 6 saacadood kadib jirka marka wuxuu noqonaa xaalad loo yaqaano ketosis ama xaalad loo yaqaano ketone body ayuu jirkaaga galaya. Ketone body waxaa la lahaa jirkaaga markuu asaga is cunaayo, yacni jirkaaga markuu waayo cuntadii, ilaan adiga maanta wax yaraa ku suxuuratay, cunto kale wuu waayey, automatic jirkaaga wuxuu aadayaa calooshii, fatka ku jira ayuu cunaya. Fatkaas uu cunayo waxay iskugu jiraa fat fiican iyo fat wasaq ah. Visceral fat alla fatka wasaqa, fatka roonna waxaa la yidhahdaa subcutaneous fat. So fatka wasaqda markuu cuno, cudurkii uu cunayaa, xididadii nadiif ay ku noqonayaan, caafimaad ku dareemaysaa. Waxaa kaloo luuqadda Ingiliishka lagu yidhahdaa autophagy, ama waxaa la yidhahdaa jirku markuu asaga unugyada dhintay oo inta cuno uu unugyo cusub sameysanayo. Xaaladaasaa rabnaa marka jirka in aan gelino. Awal 6 saaco jirka ku geli jira, soo maa? Annaka jirka 12, 24-ka saac xaaladaasaa gelinaynaa.
Hadda mii fahantay? Macnaha jirkaaga 6 saacadood autophagy ma ku jiro. Wuxuu cunayaa cuntada cunta carbohydrate iyo bariis iyo baasto wixii ku jira, yani sokorta uu jecel yahay jirka, energy source uu jecel yahay waa carbska ama sokorta. Annaka waxaa sameynayna marka waa khiyaanaynaa jirka, khiyaana ku sameynaynaa. 24 saac oo autophagy u direynaa, 24 saac oo ketosis u direynaa, 24 saac waxaa u direynaa jirka in uuba as is cuno. Maxaa ka fiican? Maxaa ka qurux badan? Waa waxba. Hadda marka waa ila fahantay sirta aa ku siinayo. Carbohydrate-ka ka joojinaynaa. Marka waxaan siinaynaa protein oo murqeena ku ilaalinayno iyo fat oo aan maskaxdeena iyo hormoneskeena ku ilaalinayno, because fatka maskaxda shidaal ahaan ugu shaqeyso, hormoonadana way soo saartaa. Proteinskana waa building hormone oo yacni jirkeena oo dhan ayuu dhisayaa, murqihii, maskaxdii, timihii, energyga wixii na siinaya jirkeena. Marka maalmaha koowaad wareeruu dareemi doonaa, caajisuu dareemi doonaa, oona ku qaba doono, laakiin ayadana sirta qaybta dambe waaye. Si aa muuqaalka u dhamaysatid, qaybta dambe aan kuu geeyey. Waa iska caadi, waa normal, soo maaha? Yaa la isku nicin. Haddaba afurkeena maxaa ka dhigan doonaa? Afurkeena waxaa ka dhiganaynaa hilib gaduudan iyo ansalaato, qajaar, barbarooni, costo, broccoli, mushrooms ayaa ka dhiganaynaa. Waa haddaad dibadda ku nooshahay. Haddaad dalka ku nooshahay oodan heli karin mushrooms iyo broccoli, no problem. Bukurey waxaa la yihahdaa jiro, moos bukeeni la kariyo aa gasho kartaa. Bataati ha cunin, baradha ha cunin, shurbad ma jirto. Markaan waa iskululeynaynaa. Markaan xoogaa 15 maalin waa dhiigaan isku shubaynaa, dhiigaan isgelinaynaa. Okay, afurkaaga marka adiga waxaa ka dhigata, haddaa Afrika ku nooshahay, kalluun ama digaag. Tusaaloo kale hilib gaduudan. Hilibka gaduudan waa badsanay, macnaha rubac oo kale, rubac hilib gaduudana, ansalaato iyo qajaar. Dhinaca kale waxaa soo saaranaysaa, yani saa cuntadii ugu dharagtid, indhaha ugu dharagtid la rabta. Dhinaca kale waxaa soo saaranaysaa costo. Dhinaca kale waxaa soo saaranaysaa, qurbaha haddaa ku nooshaa, broccoli, iyo haddaa dalka waa laga helaa broccoli. Inta waxaa saaranaysaa, maxaa la yihahdaa, babay na jarjaro, babay jarjaro, isagana ha furu, ha shiidin, babayga jarjaro, dhinacaan saaro. Adeer macaan, wallahi waa kuu fadhisaano. Intaas saddex cunto, saddex ba ukuna gees ka saaro. Adeer, wallahi inta saddex cuntad waa kuu fadhisaa. Afurkaas Ilaah kugu dhaariyay, gaajama aa ku qabanayso. Bariis kuma jiro, baasto kuma jirto, bataati kuma jiro, carbohydrate dhan kuma jiro. Intaasaa nab isku siinaynaa. Cabitaan haddaa u baahannahay, galaasi sinaa cabaynaa, dhac oo bilaa sokore ayaa shiidanaynaa, waa cabaynaa. Qurbaha haddaa ku nooshahay, strawberry, blueberry iyo sanjibiil isku darsa, shiido, qac, hal galaas kasii, haddaada sanjibiisha calool xanuun ama gaas aada ku qabin. Intaas horta waa afurkii oo keliya, waa ketone diet. Hadday u badato 10 gram ilaa 15 gram oo carbohydrate ku jiri karo, wax kaloo laga helayo malahan. Inta kale maxaa qaadanay? Fiiri, markaa afurka noocaas aa cunto, jirkaagii carbohydrate ma haysto, jirkaaga proteinkan wuu kala qaatay iyo fatkan aa cunay waa kaa ilooba. Jeex avocado ku darsa afurka. Intaa jirka wuu kala qaatay, dharac. Maxaa soo haraya jirkii marka? Ma haysto sokor, ma haysto carbohydrate. Still jirkaaga wuxuu ku jiraa keto diet. Keto diet aba lahaba waa ketosis. Still jirkaaga asaa is cunayo, because maada siinin wax macaana oo sokor ku jirta, maada siinin, ama ha ahaato sokorta fiican ama sokorta xun ahaata, maada siinin. Suxuurta maxaa ku suxuurinaynaa? Suxuurta waxaa ku hayaa choices tira badan, adigay kugu xiran tahay. Ani waxaan ku dhihi lahaa suxuurta oo kale saddex bo ukuna, shan qaad ama ilaa sideed qaad oo Greek yogurt ah ama yogurt kale low fatka ah ama Greek yogurt haddaa heli karto, hal qaado chia seed inaad ku darsatid, in aad xabad tufaaxana aad jajaratid oo ku dhex darsatid, ama haddaad qurbaa ku noosha, strawberry, blueberry aa ku darsatid. Intaas ku suxuuro. Suxuurta kaloo choiceka kuu siinaya waxaa waaye in aad suxuur ahaan u qaadatid shurbad ka samaysan qudaar. Maxaa ka wadaa shurbad qudaar ka samaysan? Vegetable soup. Allah, maxaa waa vegetable soup? Vegetable soupka waxaa waa karooto, bocorka zucchiniga la dhaho, bocor caddaha, bocorka gaduudan, broccoli, mushrooms, spinach, waxaasoo dhan oo laisku daray ayaa waxaa laga sameeyaa wax loo yaqaano vegetable soup. Marka vegetable soup keligiis mana anfacayo, waxaa u baahana protein badan. Saddex ba ukunaa ku darsanaysaa ama jeex kalluunaa ku darsanaysaa. Intaas ayaa afurka suxuurtaadana ka dhiganaysaa. Haddaba waa isla soo fahna qodobkii koowaad. Ma raba qodobkan koowaad inaan ku dheeraado. Jadwalka cuntada waxaan kugula soo wadaagi doonaa commentiga iisoo qor. Haddaba qodobkii koowaad, cuntadii waa isla fahnay, waa keto diet cunaynaa. Qodobka labaad waa dhaqdhaqaaqa. Haddaba markaa xaaladan ku jirtid, dhaqdhaqaaqu waa muhiim, waa very very important. Miisaankaba inuu kaa dhaco waxaa u sababa inaad dhaqaaq. Haddaada soconaynin, dhaqdhaqaaq la imaanaynin, way adkaan doontaa miisaan badan inuu kaa dhaco. Anina ma rabo miisaan bas inuu kaa dhaco, jirkaaga inuu isbedelaa rabaa, yacni inaad dharka kusoo baxdo qurux inaad noqotidaa rabaa. Haddaba maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa laba xilli ayaa u fiican inaad socod aadid. Haddaad gym aadid is okay, ma u malaynaa xaaladan oo kale gym inaad ku aadi kartid, laakiin haddaad socod aadaysid ka hadla. Socod haddaa aadaysid, laba marxaladood Ayaa la yani laba waqti ayuu best yahay socodka. In aadid hal saac afurka ka hor, raggoo kale way samayn karaan, laakiin dumarku jikada inay ku jiraan laga yaabaa, ama 6 saac duhurkii. Waay maxaa u dooranay 6 saac duhurkii? 12-ka duhurka waxaa u dooranay, cuntadii aan cunnay waxaa kasoo wareegatay 8 saacadood, cuntadii aan kusoo suxuuranay waxaa kasoo wareegatay 7 saac 8 saacadood. 7 saac iyo 8 saacadood markay kasoo wareegatay, jirkeena cunto ma haysto. Socodaa aada. Marka socod markaa aada, jirka muxuu cunaa? Calooshii, kiliyihii, baruurtii uu cunaya. Hal saac afurka ka horne, hal saac afurka ka horne jirkaaga ketosis oo ku jiraa. Waa the best, mwah, the best time inaad socod aadid. 40 daqiiqo, 30 daqiiqo, hal saac waxaa awoodid, waa the best time hal saac suxuurta ka hor. Ma fahantay? Haddii kale activity yar inaad guriga ku samaysid, jaranjarad inaad fuushid, inaad kasoo degatid. Isla markii aad jimicsiga dhamaysidna horaa cunto ka cunaysaa, gaajo kuma dilayso, gaajo kuma qabanaysa, aqliyaa ku jira meeshaas. Ma fahantay? Adiga waxaa badbaadsanaysaa energy, save garaysanaysaa. Qodobka saddexaad ee asagana aan raba mar walba inaan ku celceliyo, hurdada, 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 hurdada. Maxaa ugu celcelinaa hurdada? Sideeda maalin miisaan ma dhaco, jirkaaguna maalin isma bedelo. Iska ilow. Waana ku ogahay inta badan dadka soonka way dhafraan. I know, waa dhafartaa. Jooji dhafarka, isku day inaad seexatid. Hurda haddii kaasoo dhici weyso, ugu yaraan ha cashaynin. Suxuurta markaa ka imaatid, biyo cab ama caano garoor cab. Caano garoorka aad u fiican, caloosha u fiican haddaa gaas qabto. Caano garoor cab, sariirta tag, saddex xaba timira cun, ku seexo. Saddexda xaba timirta waxay ku siinaya melatonin, hormoonka hurdada ku siinaya. Haddaad isleedaha timirta miisaan ay kugu daraysaa oo aad xoogaa panic ka qabto, isticmaal kaniini melatonin soo gado, ama asoo oo la buufinayo oo spray soo gado, ama asoo la dhuuqdhuuqayo soo gado. Almuhiim adu waa inaad melatonin aa haysato. Melatonin waa kaniini vitamina. Dukaankayga Nairobi waa ka heli kartaa, dukaankayga online waa ka heli kartaa haddaa Yurub ku nooshahay, ama magnesium aa qaadan kartaa. Almuhiim adu ama magnesium qaado ama melatonin qaado. Waay aan u hurdaynaa? Sababta u hurdayna waxay tahay, ogow, haddaa helna xataa 6 saacadood oo hurdo ah, jirkeen wuxuu gubayaa 1500 oo calories xilliga Ramadaanka. Ogow, jirkeen dhan 2000 oo calories ku filan, 1500 oo calories gubtay. Waxaa laga yaabaa adiga dhan inaad siiso suxuurta 500, afurkana inaad siisaa laga yaabaa 1500. Jirkaaga marka 24-ka saac mishin baruurta gubo ayuu noqonayaa. Adiga waa iska markaa hadlaysid wuu gubaa, markaa fadhisid wuu gubaa, markaa dhaqdhaqaaqaysid wuu gubaa, because jirkii waxaa gelisay marxalad ka duwan marxaladdu u bartay ayaa gelisay. Laakiin aan kuugu daro, qof kasta xaaladan ma samayn karo. Markii laga tago in aad wax aa u baahan tahay jiro oo muhiima oon kula wadaagi doono wax yar kadib. Haddaba waa isla soo fahana cuntadii, waa isla soo fahana hurdadii. Tan saddexaad oo very important ah waxaa waaye biyo badan inaa cabtid xilliga afurka ilaa suxuurta laga gaara. Ilaa waa ku ogaa dad badan biyo ma cabi karaan, laakiin ogow, xilligaa taraawiixda ku jirto, cabaar markaad tukataba biyo cab, wado iska dabageey dhag. Markaa afurto galaas cab, cabaar joog, galaas kale cab, socod yar aad banaanka tag, caagad qajaclaa gado cab, cabaar kale tag, caagad yar ka meel ka qaada cab. Adiga isku day in aad ugu yaraan 2 liitar aa cabto oo biyo ah. Maxay kuu fududeynaya? Ogow, baruurtu kuma baxdo saxaro, baruurtu kuma baxdo dhidid, baruurtu waxay ku baxdaa kaadi. The more aa kaadiso, the more baruurkaa dhacdo. Taas inaad weligaa lagu sheegina laga yaabaa. The more aa kaadiso waa the more ay baruurkaa dhacdo, because jirka markuu biyo badan helo oo kaadi badan aa musqusha u gashid, waa mar walba oo jirkaaga uu baruur uu gubo. Baruurta waxay ku baxdaa afar shay: kaadida, neefta, dhididka iyo saxarada. Dhididka iyo saxarada waa 5% boqolkiiba, kaadida waa 80% boqolkiiba, candhuufta waa 10%. Fiiri marka, the more aa candhuuf tufto, fat badanaa kaa dhacayo. Laakiin isku day Ramadaanka inta badan candhuufta inaad tufin, because candhuuftaada waxaa ku jira mineral. Mineralkaas jirkaaga oo baan haddii kala dhowto electrolyte-ka kugu yaraanayo, wadna garaac tira badan aad dareemaysaa. Dadka wadna garaaca dareemo, electrolyteska in ku yar, macdanta in ku yar, magnesiumka, calciumka, kaliumka, potassiumka, waxaas in ku yar. Muhiimadda waxa waa inaad gadatid electrolytes ama in aad candhuuftaada ilaashatid, biyo badanna aa cabtid habeenkii. Haddaba waa maxay qodobka u dambeeya ee Deeqow aa nala wadaagi doonto? Qodobka afraad waa dadka gaaska qaba ayaan la hadlaya. Sideedaba haddaa rabtid calool inuu miisaan kaa dhaco, waa in calooshaada ay caafimaad qabta. Calool caafimaad qabta ayuu miisaan ka dhacaa, calool xanuunsan miisaan ma dhaco. Waay gaas haddaa qabtid oo calooshaada ay xanuunsan tahay, miisaankaama dhici karo, sababtoo ah kow, cortisol wax la yidhaha jirka ku jiro, hormoonka stresskaaga waa high, insulinkaaga waa high, calooshaada way xanuunsan tahay, inflammation badanaa jirkaaga ku jiro. Dietkan dietka lagugu talagala waay. Dietkan dietka ku caafi lahaa oo ku fiicnaa laheyd waa haddan kugu celinaa. Dietkan dietka ku caafimaadi laheyd oo aa ku fiicnaa laheyd waaye. Indhaha kala fur. Dietkan waa dietka loogu talagalay dadka gaaska qaba. Dietkaanaan siiyaa. Haddaba extra lacag ay kaaga bixine, dietkan commentiga ka qaado. Haddaba isticmaal L-glutamine, probiotic iyo collagen haddii aad gaas, bloating, Calool xanuun, calool gubasho, calool olol aa leedahay, isticmaal saddexdaas aan kuu sheegay. Muhiim waxaa waaye saddexdaas markaa isticmaashid. L-glutamine waxaa waaye antibiotic oo kale waaye, nabrihi caloosha oo baabi'inaa. Collagen derbiyada caloosha ama caloosha maqaarkeeda soo dhisayaa. Probioticna bacteriada caloosheena microbiomka ayuu isku dheelitirayaa. Musqusha markaa tagtid si fiican u saxaroonaysaa oo saxarada xataa way kaa fuqaysaa. Sirta aan maanta oo dhan kula wadaagi rabay ee aan kuu soo sheegay maanta oo dhan, sirta aan kula waxay tahay, haddii aad rabto dietkan inaad ku guuleysato, keto diet aad u adag yahay, wareer badanaa dareemaysaa, tabartaa kaa tagayso. Haddaan kuu sheegaa, dietkan waa adag yahay, dietkan waa military diet waaye, qof kasta ma samayn karo. Isticmaal Unimate iyo Balance. Unimate markaa isticmaashid wuxuu ku siinaa mineral tiro badan, wuxuu ku siinaa vitamins tiro badan, wuxuu ku siinayaa yani jirkaaga wuxuu u fududeynayaa baruurta inuu gubo. Unimate waxaa ku jirta maada la yihahda chlorogenic acid. Chlorogenic acid waxay ku fududeynaysaa jirkaaga GLP-1 hormoonka la yihahda inay kor usoo qaado. GLP-1 hormoonka la yihahda markuu kor usoo qaadmo, gaajo kuma qabanayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa energy badan, firfircooni tiro badan, maxaa la yihahda, soonka waa ku raaxaysanaysaa, cravingkan waa kaa tagaa, because marka qofka uu keto diet sameeyo, inta badan dadka craving ku dhaco. Adiga cravingka wuu kaa tagaa, craving isma arkaysin. So Unimataha marka taasoo kuu qabanayaa. Balancega wuxuu kuu qabanaya, wuu ku dharjinayaa 8 saacadood, 9 saacadood. Hadda qof cunto cuna camal aa noqonaysaa, waa dharganaanaysaa, macaanku ku nacsiinaa, macaan dhan ma dareemaysid, maskaxdaada dhan shutdown ka dhigaa, hormoonadaada isku dheelitiraa. Haddaa thyroid qabto, haddaa cholesterol qabto, degdeg uu kaaga saaraa. Dhiigkar haddaa qabto, wuu dejinaa. Sokor haddaa qabto, the best supplement sokor loo qaato waa Unimate iyo Balance. Haddii miisaan aad iska dhimaysidna, Unimate iyo Balance waa fat loss supplement. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu ku caawi doonaa. Aniga haddaan been sheegay iyo haddaan run sheegay, isoo baroobay 15-ka maalin Unimate iyo Balance isticmaal. Jadwalka aan commentiga kugu soo qori doono isticmaal, muuqaalkan dhegeyso. Haddaa isbedeli weyso, beenaala ahay, tuuga ahay, meesha aragtana iga carar. Haddaba muuqaalkan share garee, kanaalka soo subscribe garee. Waa ogaa muuqaalka inaan kugu dheereeyey, laakiin muuqaalka muuqaal cilmiyeysan waaye, muuqaalada ugu fiicfiican ee Ramadaanka aan sameeyo ku jiraa. Muuqaalka marka meel dheer aan gaarsiino. Mideeda kale, ayaantan subscribe ima saartiin, waa daawataan, waa ka tagtaan, ceeb maaho waxaas. Subscribe saara si aan ku siiyo waa adduunka, ma ogtahay? Aada umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuleysta.